Ilaahay maad arkin, laakiin rumee. Makhluuqaa kuu muuqda, makhluuqaad arkaysaa, laakiin khaaliqa lama arko adduunka inta la joogo. Jidhkaad arkaysaa, laakiin ruuxda lama arko. Adduunyadaad arkaysaa, laakiin aakhirada lama arko inta adduunka la joogo. Manaaficda lacagtaad arkaysaa, laakiin manfacadda salaadda iyo manfacadda thawaabka ma arkaysid, waa qayb aakhira taa lagugu tusin doonaa. Shayga maanta mushaahadaadka inoo muuqda ayaa hadhow toola noqon doona muqayabaat, wax kaa qarsoomay buu noqon doonaa. Shayga qaybka maanta kaa qarsoon waxa uu noqon doonaa wax hortaada yimaadood aragto ayuu noqon doonaa. Maanta adduunyada inoo muuqato, aakhira inooma muuqato, laakiin qofku markuu adduunyada ka intiqaalu dhinto, laqad kunta fii ghaflatin min haada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waxaa la odhan doonaa daah iyo xijaab ayaa kaa saarnaa noloshan, laakiin maanta daah iyo xijaabkii kaa saarnaa waan kaa qaadnee, araggaaguba waa xadiid baa qofka la odhan doonaa. Oo adduunyadii baa noqon doontaa hayb bay noqoni doontaa. Ciyaalkiisii iyo dumarkiisii iyo daarihiisii iyo adduunyadiisii iyo lacagtiisii waa laga qarini doonaa. Waxaa markaa uu arki doonaa camalkii adduunyada uu soo qabtay. Hadduu shar ahaana wuxuu arki doonaa cuquubadiisii iyo cadhadiisii. Hadduu cuquubadii ilaahay cadhadii buu arkayaa. Hadduu khayr ahaana thawaabkii, ajarkii iyo khayrkii iyo xasanaadkii buu arkayaa. Adduunyadii waxay noqonaysaa wax kaa qarsoomay, aakhiradiina wax kuu muuqatay noqoni doontaa markaas. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka inta aan joogno lama arki karayo, laakiin aayaadka Ilaahay baa la arkayaa. Wa min aayaatihi alleylu wannahaar. Habeenku waa aayad weeyaan. Aayad waa maxay macnaheegu? Waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo. Maalintu waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo. Guga iyo jilaalku waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo. Noloshiiyo geeridu waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo. Lab iyo dhidigu waa calaamo jiritaanka Ilaahay lagu garanayo. Faqriga iyo qinadu waa calaamo Ilaahay lagu garanayo jiritaankiisa. Caalamkan siduu u socdo waxaad ka dhex arkaysaa in Ilaahay nidaamkiisu caalamka uu shaqaynayo. Laakiin nidaamka Ilaahay caalamkan uu ku maamulayo waa nidaam ghayba, waa laynaga qariyey, ma arki karayno. Sida ruuxda jidhka ku jirta ishaadu aysan u arki karaynin, gacanta dhaqdhaqaaqeegaad arkaysaa, dhegta maqalkeegaad arkaysaa, lugta socodkeegaad arkaysaa, madaxa dhaqaaqiisaad arkaysaa, laakiin ruuxda bini aadamku ma arki karaan. Laakiin gaal iyo islaam halka markuu qof ka dhinto, intuba qofkaa ka dhintay way u ooyaan. Haddaad tidhahda maxaad la ooyey, waa kan qofkii gacan kama gu'in, lugna kama gu'in, dheg lagama goosan, uu dhan yahay, jidhkiisii oo dhan uu dhan yahay, maxaad la ooyey haddii la yidhaahdana, kulligood waxay leeyihiin shaygii qiimaha lahaabaa meesha ka baxay. Shayga qiimaha le waa maxay? Waa ruuxdii. Oo ruuxda maad aragtay? May. Si aad u garanaysaa? Qalbiga ayaa garanaya. Alqalbu yudriku alxaqaa'iq bay yidhahdeen culummadu. Qalbiga ayaa xaqiiqada soo taabanaya. Shaygii qiimaha lahaa waa ruuxda weeyaan. Ruuxdu waa qayb, waa lagaa qariyay, ma arki karaysid, laakiin inay jirto waxaad ku garanaysaa xarakaat alacdaa. Caalamkan aad arkaysoo dhan waxa weeyaan waa kaljasad weeyaan. Nidaamkan caalamka oo dhan waxaa ku hoos jira nidaamka Ilaahay ee nidaamulghayb la yidhaahdo. Marka muuminkii iimaanka qabay intuu adduunyadan joogay buu Ilaahay cilaaqa la lahaa. Su'aasha u horraysa marka la yidhaha man rabbuka, waxuu yihi aniga rabbigay waa Allah buu leeyahay. Meheradaydu ima rabbaynayn, Allah baa i rabbaynayey. Dukaanku ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Beertu ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Dowladdu ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Xooluhu ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Anu kumaan noolayn waxaan adduunyada dul yaalloo dhane, bal amarka Ilaahay baan ku noolaa. Laakiin su'aasha dadka maanta haddii mikrafoon la qaato la yidhaha war maxaad ku nooshahay, nin walba halka ay asbaabtu ay ka soo gasho, dakhligiisu halkuu ka soo galabuu markaaba kuu sheegi. Mid muxuu ku odhan? Wallaahi meherad yaroo halkan ku taallaan ku noolahay. Mid wuxuu ku odhan ciyaalkiibaa dibadda u baxay oo kuwaasaan ku noolahay, haddayna baxeen maba noolaaneen. Mid muxuu ku odhan beer yar baan ku noolahay, beer. Mid wuxuu ku odhan aqal yar baan noo karaysan oo ku noolahay. Reer Jibuutina waxay yidhahdaan leetareedkii baan ku noolahay, leetareedkii, macaashkii. May, waa inaad tidhaahdaa Ilaahay amarkiisaan ku noolahay annaku. Aladii yutcimunii wayasqiinii waidaa maridtu fahuwa yashfiinii waaladii yumiitunii uma yuxyiinii. Waa usuul aliimaan, usuul alcaqiida. Waa inuu qofku gartaa dawada Aad isticmaalayso shifaadu lama socoto, shifaadu xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Dukaankaaga iyo meheradaadan iyo suuqaagan waa asbaab weeyaan, laakiin risiqu xagga Ilaahay buu ka imanayaa. Waa inaad garataa Rabbigu waa Allah weeyaan, macbuudku waa Ilaahay weeyaan, ka cibaadada mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka baryada mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka rajaha mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka cabsida mutaystay waa Ilaahay weeyaan. Keligii rajee, keligii ka cabso, keligii baryo, baahidaada keligii u sheego. Rabbigay waa Allah, diintayduna alislaam, dhaqankaygu waa Islaam. Wax kale anu kuma dhaqmo, wax kale ma aaminsani. Diin baan u noolahay, diin baan baranayaa, diin baan ka shaqaynayaa, qofka diin baan ku jeclaanayaa, diin la'aanna waan ku nacayaa. Man axabba lilaah wa abqada lilaah wa acطaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan, buu rasuulku yidhi. Ninka hadduu wax bixin Ilaahay dartii u bixin, hadduu wax mancin Ilaahay dartii u mancin, hadduu cid jeclaan Ilaahay dartii u jeclaan, hadduu cid nici Ilaahay dartii u nici, kaasi iimaanka waa dhammaystirtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad noqotaa qof lilaahiya, lilaahi u noolow. Taariikhu saxaabay ku taalla, siiratu Caliy bnu Abi Taalib. Nin baa yidhi hal min mubaarisin. Waa xilli macrakadii muslimiintuna xagga ay joogaan, gaaladuna xagga ay joogaan. Ayuu yidhi ninkii ugu itaal weynaa gaalada ayaa soo dhaca oo yidhi hal min mubaarisin ayaa macrakadda iigu soo dhacaya. Cali baa u dhacay radia allaahu canhu. Caliy bnu Abi Taalib ninkii intuu qabtay buu legday. Markuu seeftii qaatuu yidhi geli, markuu isidhina Caliy bnu Abi Taalib oo ninka kor fadhiyay buu qandhuuf wejiga lagaga tufay. Markaasuu Cali qandhuufaa lagu tufay, wejigaa lagaga tufay. Gaalkiina dhulkuu jiifaa, Calina seeftii buu haystaa, qandhuuf baa lagu tufay Cali oo sarreeya. Uu ka kacay Cali. Saxaabadii waxay ku yidhahdeen yaa Caliy, maxaad uga kacday baa lagu yidhi. Gaalnimana ninkani diinna waad ula dagaalamaysay, adigana qandhuufu kugu tufee. Waar marka hore Ilaahay dartii baan u dagaalamayey, hadda cadhaa i soo gashay buu yidhi, naftayda darteed inaan u dilaan ka baqay buu yidhi. Lilaahiyad waxaan qaban Ilaahay dartii baan u qaban, ciddaan jeclaan Ilaahay dartii baan u jeclaan, ciddaan nici Ilaahay dartii baan u nici, waxaan bixin Ilaahay dartii baan u bixin, waxa khayran sheegi Ilaahay dartii baan u sheegi, khayrkaan dhegaysan Ilaahay dartii baan u dhegaysan. Waa inaad noqotaa qof diiniya oo diintu ay xakamaynayso, si su'aasha qabrigu kugu dhib yaraatoo tidhaahdo aniga diintaydu waa Islaam. Markaasaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa la hor keeni oo la odhan doonaa maxaad u taqaanay shakhsigan? Markaasuu muuminkii leeyahay waa nebigaygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas su'aalood muuminku markuu qabriga ka jawaabo ayaa samada laga dhawaaqi oo la odhan doonaa an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay, afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaadoo u gogla, walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaadoo u xidha, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura, jannada halkaa ha ka daawaday baa la odhanayaa. Dhulkaad ku celisay meydka, dhulkaan ku aasnay, minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum, halkaad ku aastay waa dhulka dhexdiisa weeyaan. Inna kitaaba alabraari la fii cilliyiin, jannaduna waa fowqa 7 samaawaat. Halkaasaa qofka muuminku jannadiisii ka daawanaya. Sida inakuba aaladan yare iminka aan haysanee moobeelka ejeebadda aad ku haysatid, qofka adduunyada halka ugu dambeeya jooga maqal iyo muuqaal halka aad uga daawanayso. Qaaradda Amriika qofkii joogay ayaad adigu halkaa jooga maqal iyo muuqaal aad ka wada hadlaysaan. Muuminka qabriga dhexdiisana Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegoo yidhi qabriga dhexdeeda daaqad looga furayaa, halkaa buu ka arkayaa jannadiisii iyo naciimtiisii iyo xuralcayntiisii.